Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan meel walba aad joogtaan, daawada kusoo wada channelka. Haddii aad nagu cusub tahay, magacayga waa Axmed Aadan. Haddii aad kamid tahay dadka hore ugu xirna channelkaada, mar labaad ursaa soo dhow. Haddii jeer channelka waxaan soo gelay challenge ku saabsan markaasi internetka si lacag loogu sameeyo ama internet si loogu qaraabto, iyo sidoo kale fursadaha xagga technology ee ka banaan markaasi ee suuqa, maadaama aan ognahay technology horumar weyn uu gaaray markaasi sanadihii u dambeeyay. Marka maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay inaan sii wadno markaas challenge aan soo bilaabnay ee 30 maalin soconayay, kaasoo aan ugu talagalay markaas inaan ku tijaabino in YouTube Shorts aan lacag kaga samayn karno muddo 30 maalin gudahood. Marka hore waxaan isku dayay in TikTok lacag ka sameeyo, laakiin waddanka aan joogo ima suurgelinayo in TikTok Creative Program aan ka qayb qaato, maadaama uu TikTok u ogol yahay wadamo gaar ah in maxaa loo yaqaana si programkaas ay kusoo diraan. Marka si YouTube Shorts aan lacag ugu sameeyo, marka hore waa inaan buuxiyo labo shardi. Kow waxaa waa inaa haysato maxaa loo yaqaanaa si 1000 subscriber. Yes, waa inaa haysataa ama channelka u haystaa si lacag u samaysid 1000 subscriber waa inaa haysataa. Sidoo kale 90-ka maalin lasoo dhaafay in muuqaaladada ay gaaraan waxa lagu magacaabo 10 million views xagga viewskoodii. Marka labada shardi kaa xigto in aad YouTube lacag ka samaysid. Marka maalin waxaan oo qorshaysa inaan sameyna laba shay, kaas waa markaasi in muuqaalka shalay aan gelinay ee maalinta ka horreysay inaan jeegarona, kadibna aan fiirno analyticska muuqaalkaasi iyo performance siduu noqday, si maxaa loo yaqaanaa si muuqaalka xiga aan u diyaarino anoo ka tusaale qaadanayna markaasi performance ee muuqaalkan suu noqday. Tan waxay noo noqonaysaa markaasi waxaan ogaanaynaa in dadka muuqaalkaas daawada inta second ay muuqaalkaas daawadeen, iyo sidoo kale haddii ay muuqaalkaas iska gudbiyeen ama ay sii daawadeen. Marka tan waxay noo saaraysaa in aan analyze garano retentionka muuqaalkaas, tan oo noo saaraysa markaasi in muuqaalka xiga aan si fiican u qorsheeyo. Marka insha Allah marka hadda waxaan u gudbaynaa labadii qodob aan soo sheegnay, oo markaasi in muuqaalkii hore aan fiirino, kadibna muuqaalkii labaad aan gelino. Marka intaan u gudbin samaynta markaasi labadaas qodob, maxaan kaa codsanayaa? Marka hore muuqaalkan please like saar, muuqaalna share garay. Waxaan rabaa marka like saartid, muuqaalku wuxuu sameynaa markaasi YouTube algorithmkiisa push uu sameynaa, dad badan uu gaarsiinaa macnaha. Marka waxaan rabaa inuu dad badan muuqaalkan uu gaar. Please fadlan like saar, sidoo kale channelka aad subscribe saar. Aadan kaaga mahad celinaa. Marka hadda aan fiirno markaasi muuqaalkii maanta dambe aan gelinay xagga performancegiisa iyo sidoo kale subscriberka aan helnay. Saa ujeedin muuqaalkeena waxaa waaye daawashadiis waa aragtaan, wuxuu gaaray 2300. Muuqaalkan wuxuu lamid yahay markaasi ama uu ka fiican yahay muuqaaladii hore ee heli jiray 1000 views. Kan marka wuxuu helay waxaa loo yaqaano 2300 oo maxaa loo yaqaana views helay. Marka muuqaalkan performance ma xumo, wuxuu lamid yahay markaasi muuqaalada kale ama muuqaalada wuxuu lamid yahay kuwa ugu fiican performancegeeda markaasi. Marka tan waxay noo noqonaysa markaasi in muuqaalkii aan gelinay ama tacticada aan ku socono ee shaqaysay, muuqaalkan views badan uu noo keenay. Marka hadda waxaan fiirin doonaa muuqaalkii u dambeeyay aan gelinay xagga subscribe uu noo keenay. Markaas let's go. Saa ujeedin channelkan subscribers wuxuu maraa markaas 439. Marka tan waxay ka dhigan tahay markaa uu fiiriso muuqaalka u dambeeyay aan gelinay in maxaa loo yaqaanay hal subscriber uu hoos u dhacay oo muuqaalkan uusan aanan helin maxaa loo yaqaanay wax subscriber ah. Kan hore waxaa haysanay markaasi 440 haysanay, kan hadda waxaa haysanay 439. Taas waxay ka dhigan tahay in maxaa loo yaqaanay si hal subscriber uu hoos u dhaco markaasi. Marka hadda qodobka koowaad waa aragnay, oo ah markaasi in maxaa loo yaqaanaa si channelkan aan fiirno xagga subscriberka uu noo keenay, sidoo kale maxaa loo yaqaanaa si aan fiirno xagga viewska maxaa loo yaqaanaa channelkeena. Markaasi hadda waxaan u gudbayna markaasi qodobka labaad, oo markaasi challenge u sii wadno in muuqaalka maalintaas xiga aan gelino. Tan sidoo kale dii weli ah muuqaalka like saar, fadlan like saar muuqaalkan, please, please, please. Okay, marka waxaan rajeynaya inaad saartay like muuqaalkan. Okay, marka aan sii socono markaas, marka aan sii socono qodobka labaad inaan sii wadno, oo markaasi muuqaalka kale maalinta xiga aan gelin. Let's go. Muuqaalka waa kana, waa soo qabanay, waa soo dooranay muuqaalkii inta YouTube soo gelinay, kadibna waxaa waaye titlekiisa hagaajinay, waa kala dhac. Taasna muuqaalkeen ku gelinay hadda ee maalinta 12aad. Marka challengegan waa sii wadeen hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, mana jabeeno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in challengegan uu sii ficnaado, uu maxaa loo yaqaana hadafka alleena uu na gaarsiiyo, si maxaa loo yaqaana si dadka daawanayo ama muuqaalkan daawanayo laftirkooda dhiirgelin ay ugu noqoto, si maxaa loo yaqaana si ayana ay isku dayaan challenge inay ka mid noqdaan. So marka waxaan rajeynaya insha Allah challenge markaan ku guuleysano in dad badan ay isku dayaan. Xitaa hadda waxaa jiro dad maxaa loo yaqaana challenge isku sii dayaya, hadda sii socdo oo comment ku sheegay in challenge uu ila socdo ama ila bilaabay. Marka waxaan rajeynaya marka challenge inaa ila bilaawday. Marka haddii ilaa halkan aad soo daawatay muuqaalkani, waxaan kaaga mahad celinaa markaasi waqtiga aad gelisay muuqaalkan iyo sida like-ta u saartay, sida subscribe-ka u saartay, iyo sidoo kale waxaan kaaga mahad celinayaa inteeda quruxda badan ee dhiirgelinta wato aad ku reebtaan maxaa loo yaqaana sida channelkani. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynaya insha Allah guul Allahu tacaala. Marka intaan ku kulmi doono markaasi muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaa noo bilaabna markaasi tomorrow insha Allah, markaasi in challenge aan sii wadno insha Allah. Waxaan rajeynaya markaasi 30-ka maalin In si wanaagsan uu noogu dhammaan doono oo maxaa yaqaansi aan ku guuleysan doono markaasi in hadafka aan degsanay in uu noo hirgalo iraada ka noqdo. Marka insha Allah marka intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xaya. See you tomorrow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.